Haddii aad nagu cusub tahay, walaal macaan, adigoo raaliya subscribe noo saar, sidoo kale gambaleelka furo sodosho wararka iyo warbixinaha aan halkan soo gelino. Mursal Muuse oo xaaskiisii la baashaalaya ayaa iska soo duubay muuqaal aad u layaab badan, taasoo ay ugu jawaabayaan fanaanadii hore ay kala tegeen, kaasoo fiidiyowga ay iska soo duubeen uu niyadjab aad u weyn u keeni karo, sababtoo ah waxay xasuusinaysaa waayihii quruxda badnaa ee ay soo mareen labadan fanaan. Muuqaalkan ay soo dhigeen ma odhan karno wuxuu taabanayaa keliya gabadhan ay kala tegeen, laakiin wuxuu sidoo kale taabanaya dadka ehel la ah Khadra Silimo. Bal nala daawade muuqaalkan kooban.
Nagu mashquulin.
50aada la aqbalade.
Maasha Allah.
Soma.
Alxamdulilah.
Rabbil caalamiin.
Waa arrin farxad leh.
Waa soo daalay.
Aada u weyn. Thank you. Markii hore maxaad oran jirtay?
Jaliil haysu kaayo keeno.
Fanaanadan Khadra Silimo ayaa Mursal Muuse u haysa saddex carruur ah, taasoo uu ka doortay gabadhan Hodan Cabdiraxmaan, taasoo ay ka xanaaqday oo qorshihii ugu horreeyey ay ka dhaqaaqdo ayaa ahaa inay u kaxaysanayso carruurteeda. Laakiin waxaa xusid mudan in labada fanaan ee caanka ah uu jacayl aad u soo jiitamayey uu ka dhexeeyey, taasoo ugu dambayn ay saleen, taasoo ay ku baashaalayaan Hargeysa. Labadan fanaan ayaa wakhti dheer kala tegey, kaasoo Mursal u adkaysan waayey kelinimada, taasina ay ku kaliftay inuu guursado fanaanadan da'da weyn ee Khadra Silimo. Wixii wararhae ku soo kordha iyo xogaha qarsoon ee fanaaniinta kala soco kanaalkeenan xaqiijinta wararka. Waa aniga oo Saacid Honesto idinka tegaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.